Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku haysanaa su-aal ah geometry. Marka waxaan u baahannahay inaynu ka shaqeyno qiimaha k, angle-ka k inaynu soo saarno. Kna halkaasuu inoogu yaalaa. Waxaynu haysanaa angle-kan iyo angle-kan keliya aynu haysanaa, laba square iyo triangle. Jawaabuhuna waxay noqon kartaa afartaa mid bay noqonayaan. Sidaa daraaddeed marka xaglaha squareka guduhu waxay isku buuxiyaan 360, xaglaha angle-ka triangle-kana waxay isku buuxiyaan 180 xaglihiisa gudaha, oo xagashan iyo xagashan iyo xagashan waa isu geeya 180 ah. Afartaa xagloodaan isu geeyana waxay isku buuxiyaan 360. Waayahay, si aan ula soo baxo square kan xaglihiisa gudaha mid walba 360-kaas waxaan u qaybinayaa afar. Waxaa odhanayaa 360 oo loo qaybiyey afar baa waxay leeg tahay 90 degree. Haddii aan isu qaybiyo 360-kan waxaan ka keenay xaglayaasha gudaha. Marka aad soo saaranaysid each shape wuxuu doono ha ahaado, waxaa lagu helayaa n minus two oo lagu dhuftay 180 degree. Waa afar dhinac. Intaas waxay ku taagan tahay inta side aa haysatid oo afarta dhinac lahan. Labo ka jar, waxaa ku dhufataa 180 degree. Labadan haddaan kala jaro waa labo. Haddii aan ku dhufto waa 180, aan ku dhufto waxay soo baxaya 360 degree. Marka 360-ka xagga ka keena. Saddex dhinaclahana halkaa uunbaa saddex ka dhigaysaa. Saddex waxaa ka jaraysaa laba, waxaa ku dhufanaysaa 180 degree. Marka waa hal oo lagu dhuftay 180 degree. Marka waa 180 caadi ah. Marka xaglihiisa guduhu waxay isku buuxinayaan saddex dhinaclaha 180, afar dhinaclahana 360. Xagga kan waxaan ku haysanaa xagal 90 aynu soo helnay. Xaganna waa xagal 90 ah, xagal 90 ah, xagal 90 ah. Xagga kan waxaa inoogu sawiran straight line. Straight line kan saddex angle baa isugu yimi. Saddexda angle waxay isku buuxinayaan 180, maadaama uu yahay xagal xariiq toosan buu ku samaysmay. Angle-ada xariiqda toosan ku samaysma oo dhan waxay isku buuxiyaan 180 degree bay isku buuxiyaan. Saddexdaa angle baan isu geynayaa, waa 27 oo aan u geeyey 90 oo aan isu geeyey x baa waxay isku buuxinayaan 180. Labadan haddaan isu geeyo waa sameynayaa, labadan aan isu geynayaa waa 117. Waxaan u geynayaa x, waxay leegtahay 180 degree. 117-kayga wareeji, x bay usoo hareysa. Plus buu wataa, minus buu ku wareegayaa. 180 degree laga jaray 117. Marka labadaasaan kala jarayaa, waxay soo baxayaa 63 degree. Xagal baan soo helay. Marka halkaas waxay iila mid tahay xagashaas 63 degree. Haddaba maadaama nala weydiiyey saddex xagala kan xaglihiisa three keeda mid ka mid ah nala ka weydiiyey, waxaynu sameyneynaa saddexdiisa xaglood baan isu geyneynaa. Tan marka squareku afartiisa dhinac oo dhan baa isla eg, afartiisa angle-na way isla eg yihiin. Labadan squarena isku mid bay ahaayeen oo inaga hore nala kusoo sheegay. Sidaa daraaddeed marka halka kan markaan triangle-ka qaadanayo, labadan dhinac way isla eg yihiin, labadan angle-na way isla eg yihiin. Sidaa daraaddeed halkan waxay noqonaysaa 63 degree. Markaasa waxaan oranayaa triangle-kii horta bal ii sawir. Triangle-ku saasuu noqonayaa. Xagga kan waxaan ku haystaa 63, xaggana waxaan ku haystaa 63, halkana waxaan ku haystaa three k baan ku haystaa. Sidaa daraaddeed marka xaglihiisa guduhu waxay isku buuxin jireen 180 degree. Saddexdaa isu geey, 63 waxaa u geysaa 63, waxay usii geysaa three k baa waxay isku buuxinayaan 180 degree. Labadan haddaan isu geeyo waa 126 degree. Loo geeyo three k baa maxay la eg tahay? 180 degree. Way 126-kayga wareeji, plus buu wataa, minus buu ka wareegayaa. Three k baa waxay la mid tahay 180 laga jaray 126. Labadan haddaan kala jaro waxay soo baxayaan 54. Halkan three k baa igu soo haraysa. Dhinac walba saddex u qaybi, halkan saddex u qaybi, labadan isla jar. 54 haddaan u qaybiyo waxay soo baxaysaa 18 degree. Marka jawaabteennu waa B.